Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan daawaday gabar la yiri goobta waa Afgooye, dad baa helay oo, maxaan ku rahdaa, soo sii daayay, fiidiyowyo kasoo duubay gabar maskiinada oo xanuunsan oo tabcaana oo naftu ka wirig leedahay. Subxaana Allah, caatada naftaa ka wirig leh. Wallaahi o bilaahi, waan qaracmay aada iyo aad. Hadda aan hadalkeeda ka hadlaayo gabadhaas, weli wejigeedii iyo siday u ekayd baa ii muuqata. Waa aan ka seexan waayey xalay, wallaahi oo bilaahi tollaahi, saddexda magac baan ku dhaartay Ilaahay, waan ka seexan waay. Gabadhaas oo igu soo noqnoqonaysay. Waxaan dareemay in, maxaan ku idhaahdaa, ay ku dhici karto qof kasta ayaan fiilgareeyay, qof kasta in sidaa ku dhici karto, dadkan xunxumi inay meel kasta joogaan. Gabadha ninkaas wuxuu yiri, waxaan ka helay iyadoo waddo maraysa oo iska maraysa oo iska socota, waa aan mehersade ku yihi. How suu ku mehersan karaa? Suu ku mehersan karaa gabar aanu waalidkeed weydiisan, aanu hadduu waalidkii dhinto walaalkeed weydiisan, gabar aan murxim lahayn? Siduu waddo intuu ka iska ka haysto uu u mehersan karaa, u xaraysan karaa? It's not possible waxaas, it's not possible. Tan kale, isagaa ninku kala hadlaaya, wuxuu yiri gabadhan awalba waa xanuunsanayd. Okay, point kale ayaa laga hayaa ninkaas. Gabadhu hadday xanuunsanayd, sidee meherku ugu dhacay? Qof maskixiyan u xanuunsan sidee meherkuugu qabtay? Sidee ku mehersatay weeye? Waa wax lala yaabo runtii. Waxaan leeyahay, ninkan gabadhan wuxuu siiyeyba lama yaqaano eh, gabadha ha la baaro, gabadha drug ha laga baaro. Gabadha waxay u egtahay sidii qof drugaysan oo kale, qof drugaysan oo maqan oo kale ayay u eg tahay. Markay hadlaysa codkumaba ka soo baxayo, naf baaba haysaba, naf tabcaan. Magaceedaa la weydiinaya, waxbaa la weydiinaya, wayba taa haysaaba gabadhu bay leedahay. Jawaabteeduba waaba taahba. Magacaa, xagee ka timi, aabbaha magacii, yaab. Wallaahi bilaa, waa yaabay, waa yaabay runtii. Aad baan uga calool xumaaday gabadhaas, aad bay arrintaas ii dhibtay runtii. Qaracan naftaa iga baxday. Ninka gabadhu muxuu ku sameeyey? Alla, ninku gabadhu muxuu ku sameeyey? Alla, ninka gabadhu muxuu ku sameeyey? Naxadin, wallaahi bilaahi. Gabadhuba nooc kalay ahayd, gabadhuba waa liidatay naf ahaan, xataa nafi kuma jirin. Gabaruu silciyey, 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 rafaadiyey, habar iyo hogolba u jabtay bay ahayd. Qof nool ma ay ahayn qoftu, qof nool ma ay ahayn miskiinadda. Runtii aad baan uga xumaaday, aad baan uga calool xumaaday. Subxaan Allah, gabdhaan leeyahay, ma jecli gabar miskiinad oo yar, gabar qurux u dhalatay, aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, aad iyo aad. She is very beautiful, wallaahi. Subxaan Allah, hadalkaa dhibaay, nafta iska nafta haysa, walaa iskaga jirta nafta ka, maxaan ku radaa, ku wererig lahayd. Gaajuu ku dilay, silic buu ku dilay. Waxaan israadaa mararka qaarkood, ma gaajee la hadlila adahay? Aniga baaba wareerayba, waxaan marba waxbaan isu sheegaa, isweydiiya, talow ma daroogo sii, talow maxaan ku irahda, ma gaajay la hadlila adahay, codku uga soo bixila yahay? Maxay tahay gabadha, maxaan ku irahda, taa haysa? Maxay tahay gabadha hinraagaysa?
Maxay tahay gabadha, maxaan ku radaa, hida un haysa baan isweydiiyaa. Subxaana Allah, alla dadku maana Ilaahay ka baqayn, alla dadku maana Ilaahay ka baqayn. Ma xayawaan waddadaas maraaya oo jungle-ga socda oo la iska soo xaraysanaya? Qof bili aadan ah oo nool soo ma aha? Soo dad ma dhalin gabadhu? Gabadha soo dad ma dhalin? Soo dad ma ay dhalin gabadhan? Sidee dad dadkiis intaad waddo ka kaxaysato iskaga mehersan kartaa? Sideed iskaga xaraysan kartaa? Weliba waa xanuunsaneed baa tiri, markaasaad waxaad leedahay waa mehersaday. Sidee xarig kuugu qabtay? Diintee kuu meherisay? Qof xanuunsan, maskaxiyan way xanuunsaneed aad leedahay, sidee ku mehersatay? Wuu iska haystay. Is xaraam sidaan. Is not meher ma aha waxaan xalaal, is not xalaal, waxaan xalaal ma aha. Waa xaaraan buu ku haystay. Ilmuhu ka dhalayna xaaraan buu uga dhalay, sababtoo qofkan wuxuu ku leeyahay maskaxdeedu may joogin, awalba way xanuunsanay, waddadan ka soo helay, bilaa muxrinaan mehersaday. How possible? Tan kale, hadduu wanaajin lahaa oo maxaan ku idhahdaa uu noolayn lahaaba, nolosheeda ka feker lahaa, maxaa iga bi'i lahaa? Arad bay u ba'aysay. Waxay gambada ay xirnayd ma arkayseen? Dheertiga ay ahayd, siday u ekayd gabadhu, nolosheeda iyo lafaheeda iyo haraggeeda iyo dubkeeda sida u ekaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Wallaahi bilaahi, calool xumo. Ani waxaan dhihi lahaa ninka weliba waxaa iigu daran, wallaahi bilaahi, ceebtiisa. Anu waama dhuuman lahaa, anu xishoon lahaa, dadka wejigooda ma soo hor istaageen. Weliba ka waran indha adaygiisa? Allah indha adaga, Allah ma dhiirana, alla ma xishooda weeye. Wuxuu rabaa gabadha inuu ku tuugsado, weliba gabadha inuu ku tuugsado buu rabaa. Subxaan Allah, dhiiggeedii buuba qabaaye, sidee haddana wax dhaqaale uu ugu raadiyaa? Sidee qof xanuunsano sidaa u galo, sidaa u silciyo, sidaa nolosheeda ka soo saara, sidee buu haddana dhaqaale ugu raadiyaa, ugu raadsadaa inuu ku tuugsado u keenay? Sidee ugu fakera inuu ku tuugsado wax ku helo? How? Waa wax lala yaabo runtii, naxariis darrada intaas la eg. Siday u ekeyd qoftan? Qof buuran oo qurux badan oo labisan hadday ahaan lahayd oo xanuunsan, dhibba ma lahaateenba, oo lafaheedu, maxaan ku rahdaa, ay yihiinba, maxaan ku rahdaa, lafo ishaysta oo nololi ka muuqato. Qof jirkeeduba kala dhacay oo kala tegay oo harag iyo maqaar noqotay, harag iyo laf noqotay buu wuxuu rabaa inuu wax ku helo. Weliba uu silciyu rafaadiyey buu rabaa inuu wax ku helo, buu dad ku tuugsanaya, buu rabaa in wax loogu soo diro. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkan hala xiraan anigu dhihi lahaa, hala xiro ninkan, xabsi hala geeyo, gabadha diyadeeda iyo magteedana ha laga qaado. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, waxaan silic weeye, waxaan wax la eegan kara ma aha. Bal ninkaas gabadhu siduu u galay arka, bal inta sano u haystay arka. 8 sano muxuu u qarsanayay gabadha? Why uu qarsanayay gabadha 8 sano? Why uu dadkeeda ugu soo sheegi waayo hadday xanuunsanayso? Why ilaa ay saas ka noqonayso why u daawanayay? Why? Even social mediaha laga caawin lahaa, even Soomaalida caawin lahayd, laakiin wuu qarsaday. 8 year ayuu meel ku haystay oo carruuro ka dhalaayay. Markaase maanta iyadoo sakaraada ummad Ilaahay kalaa Ilaahay tusay, isaguma soo saarin, dad kalaa soo saaray. Ka waran? Xataa isagu ma soo saarin, social mediaha ma soo dhigin, dad kalaa Ilaahay tusay oo indhaha u saaray. Markaase dadkiibaa u tegay oo waraysi ugu tegay. Bal adinku ka warrama. Xaraam caleeg, xaraam, xaraam wallaahi. Ninkaas waa mujrim, mujrim wey. Gabadhaan wuu dilay ninkaas, gabadhaa ninkaas wuu dilay, dhiiggeedii buu qabaa gabadhaas. It's not good, waxaas ma fiicna. Waxaas xaaskiisi buu ku sheegayaa, ilmay u dhashay buu ku sheegaya, sidaasayna u eg tahay. Xaraam caleyg. Tan kale waxaan leeyahay, kii furay ee carruurta ay u dhashay hore, yaa Qoftii haddii la waayo, miyaanu raadinayn ilmihiisa hooyadood? Miyaanu raadinayn? Miyaanu, maxaan ku idhahdaa, isdhehayn xaggay ka dhacday, ma nooshahay? Mise ilmaha hataa lama soo xiriiriya kii horena? Gabadha miskiinadda, wallaahi bila, waa ka xumaa. Ilmaheedii horena fara kuma hayso. Gabigeedaba waa gabar la farataystayba. Yaa ilmaheedii hore kii dhalayna lama soo xiriirin jirin, uu ma uu soo raadin jirin. Maxaan ku idhahdaa, ilaa hadduu og yahay meel uu ka og yaho ilmaha uu la xiriir siiyo oo ilmihiisa hooyadood uu la hadal siiyo, uu ilmihiisa hooyadood soo tuso. Ilaa Afgooyi, Muqdisho wax isuma jiraane. Yaa ninku wuxuu lahaa Xamar buu joogaa aabbahood carruurtii hore eh. Gabadhaasu saa uma silicdeen, gabadhaasu sidaa ma noqoteen, gabadhaasu ninkaas sidaa uma galeen, gabadhaasu ninkaas 8 sano meel kuma haysteen oo lugta ugama xirnaateen. Wallaahi lugtay ka xirnay, yaana dhaaran, istakfirullah alcadiima. Laakiin maxay dhaantaa qof lugta ka xirnaa, qof 8 years meel lagu haystay oo dadkeeda aanay soo booqanin, oo dadkeeda aanay xiriirin, oo xaggee la iga jiraa aanan odhan, oo dad maleeyahay aanan odhan, oo maxaan ku idhahdaa, dadkaasaa maxaa i dhalay aanan odhan, oo dadkeeda aan soo raadsan? Something wrong, something wrong, something wrong. Waxbaa jira, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Gabadhan waxa uu ninka ku sameeyey waa in lasoo ogaadaa. Ninkan ha la baaro, ninkan ha la qabto, ninkan ha la xiro. Waxba iyo social mediaha iisoo fadhiisan kolba. Ha la xiro ninkan. Gabadha magteedana ha laga qaado iyo dhiiggeedii iyo diyadeedii. Gabadhan xaqeedii buu qabaa, nafteedii buu qabaa, gabadhan sharafteedii uu qabaa. Gabadhan, maxaan ku irahdaa, sidaa uu silci usoo u rafaadiyey, waa in ninkaa dhiiggii gabadhaa laga qaadaa. Gabadha miskiinada ah xaqeeda waa in loo doonaa. Wallaahi oo bilaahi utullaahi, miskiinada yaa kor biliseed kaba isma dhaamaan. Wallaahi waan ka qaracmay gabadhaas sida ninkaa u galay. Ninku naxariis daranaa, alla ninku xumaa. Subxaan Allah, yaa Rabbi, hooyo ma dhalin miya? Yaa Rabbi, gabar walaal ama laha miya? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalayaalo, gabadhaas aan caawino, aan gacan siino si loo daaweeyo, aan caawino, sadaqo u dirno, aan wax ku sadaqaysano gabadhaas miskiinadda ah. Aanu, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dhakhtar geyno, wax lagu daweeyo waa inaan u dirnaa. Soomaaliye, Soomaaliya, gabadha aan caawino maskiinadda sidaa loo galay. Waad aragtaan siday u egtahay, miskiin. Yaa Rabbi, yaa Allah. Walaalayaal, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.